Waa runtii arrin laga sii shaqeeyey oo labadii madaxweyne ee u kala dambeeyey, madaxweynihii afraad iyo madaxweynihii shanaad, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, labaduba arrintan in qiimaha Imaaraadku ina siiyo aad iyo aad iyo aad bay uga sii shaqeeyeen. Heshiisyadii ay inoo iba fureen ee aynu DP World ku keennay dalkeenna Somaliland ayaana runtii guushan sabab u ahaa. Waxaanu ku jirnaa maalintii ugu dambaysay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Wakhti badan oo cibaado ah baa noo dhammaaday. Waxaannu ku sugannahay xaramkii. Cid walba aanu jecel lahayna waa uga soo ducaynay. Maalintii ugu dambaysay ee aannu insha Allah masaajidka xaramka ku qaadanayno ayaannu maraynaa. Ilaahay nimcadiisa, malaayiin qof oo islaam ah in aynu inoo suurto gashay inaannu meel kula tukanno waa nimcooyinka Ilaahay oo aannu mar iyo laba iyo saddex iyo afarba leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay inoo fududeeyey. Inta aannu jecel lahayna Ilaah uu fududee. Ummadda islaamka meelay joogtaba Ilaah uu fududee. Masaajidka xaramku ma aha wax sahlan imaanshihiisu iyo in aad nasiib u yeelato inaad milyaniso islaam ah salaadaha kula tukato. Ilaahay waxaannu ugu mahadnaqaynaa mar kale sida uu noogu sahlay aniga iyo faamligayga. Insha Allah inta aanu jecel laha oo dhanna waa uga soo ducaynaynaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan xaqiiqatan ku soo khatimay ducadayda guud ahaan reer Somaliland, alxamdu lilaah. Gaar ahaanna waxaan aad iyo aad iyo aad ugu soo duceeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo aan aad iyo aad runtii uga helay yacni maamuuska qiimaha badan ee aynu kala kulannay waddanka Imaaraadka Carabta. Waa runtii arrin laga sii shaqeeyey oo labadii madaxweyne ee u kala dambeeyey, madaxweynihii afraad iyo madaxweynihii shanaad, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, labaduba arrintan in qiimaha Imaaraadku ina siiyo aad iyo aad iyo aad bay uga sii shaqeeyeen. Heshiisyadii ay inoo iba fureen ee aynu DP World ku keennay dalkeenna Somaliland ayaana runtii guushan sabab u ahaa. Waana runtii waxyaabaha aynu ugu faraxsannahay in madaxweyne kasta oo dalkan inoo soo xukumaa uu meel wax soo gaadhsiiyo, madaxweynaha ka dambeeyaana uu meeshii inooga sii qaado. Inta aanu madaxweynaha talada maanta haya ka doonaynayna, kolley anigu aan ka doonaya waxay ahayd wixii inoo taagnaa ee guul ahaa ee madaxweynayaashii hore inooga sii shaqeeyeen isna inuu halkii inooga sii ambaqaado. Laakiin waswaas fara badan baa dadka reer Somaliland galay oo la is yidhi wixiiba waa la baabiiyey. Alxamdulilaah, horta qaybtaa aan aadkii aadka ugu farxay waxaa ka mid ah ereyadii quruxda badnaa ee madaxweynaheennu ka yidhi Imaaraadka, oo runtii ah dhammaystirka howlihii ay madaxweynayaashii ka sii horreeyey ka sii shaqeeyeen. Sida aynu arkaynay, waxaa gelbinayey maamulaha shirkadda DP World, Suldaan. Sababtuu u gelbinayana waxay ahayd heshiiska Somaliland ay xisbigii Kulmiye ee hore la galeen xoojinteeda ayuu maanta u gelbinayey madaxweynaheenna cusub, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Heshiiska DP World iyo Somaliland ay wada galeen oo wakhtigaa aynu ogeyn halka uu ka taagnaa madaxweyne Ciro in heshiiskaasi dhacona uu ka soo horjeeday, laakiin maanta haddana wuxuu nasiib u yeeshay guulihii heshiiskaasi keenay in isna uu meeqaamka intaa leeg uu ku helo. Waxay inoo tahay sharaf dhammaanteed dhanna bay inoo tahay. Madaxweyne kastana waxaanu leenahay muddada aad xilka hayso wixii hore looga sii shaqeeyey halkii nooga sii ambaqaad. Mucaarad kasta oona waxaanu leenahay waxa guusha markaa madaxweynaha jooga uu gaadho ku garab siiya si berrito ay idinka idiin anfacdo. Maanta madaxweyne Ciro waxaa anfacay oo uu karaamadaa iyo sharaftaa ku helay heshiisyadii uu ka soo horjeeday ayuu maanta sharaftaa iyo karaamadaa ku helay.
Maxaanu leenahay markaa mucaaradka dambe ha u noqoto cashar, ha u noqoto, maxaa la yidhaahdaa, in aan waddankan waxa wanaagsana u soo kordha aan la hagardaamaynin, sababtoo ah maalin walba madaxweynaha yimaada ayuunbay guul u tahay inuu halkii ka sii ambaqaado wixii raggii ka sii horreeyey ka sii shaqeeyeen. Madaxweynaheenna maantana waxaanu leenahay guul, Ilaahay ha kugu guuleeyo tallaabo kastoo aad qaadayso oo qarankan qiimo iyo sharaf waa. Annaguna waanu ku farxaynaa, waxayna noo tahay runtii faan iyo sharaf aanu ku faanayno. Waxaanu leenahay qolyaha mucaaradka soo ahaa ee imika muxaafidka ana, walaalayaal, in dowladnimadu sidaa u qurux badan tahay, in qiimaha ay leedahay, in sharaftaa iyo karaamada ay leedahay maanta inaad nala fahantaan baanu rajaynaynaa. Somalilaannimadu inay qiimo leedahay baa intiina faraha badan idinka maqnayd, oo annaguna aanu ku fara adeegaynoo lahayn Somaliland ha laydinku soo gaadho, idinkuna aad Somaliland tunaba aanay wax qiimaa idinla lahayn. Maantana inaad qiimo idinla yeelato aad nala fahantaan, oo qolooyinkaa wasiirada ahee maxaa la yidhaha safarada u baxaya ay fahmaan karaamada iyo sharafta qarannimadu leedahay marka ay wufuud caalamiya iyagoo ah debadaha ka degaan. Maanta way soo dareemeen qiimaha Somaliland lahayd ee aanu xisbi Kulmiye ahaan ku fara adeegaynay, iyadoo ay naga ahayd lexe jeclo qaran iyo qaran jiraha laydinku yimaado. Laakiin in badanoo mucaaradkaa runtii xilliga aanu ka arkaynay in qaranku inuu dumaba ay wax walba ka jecel yihiin. Haddaba maanta waannu idinla toosinaynaa, waa idinla garbahaanu idinla haynaa, waxa quruxda badana aad ka shaqaysaan baanu ku farxaynaa. Waxaanu jecel lahay ila isbeddelkanoo kale ahunbaa iman doonee xukuumadda idinka dambaysaana inay wax qurux badan oo aad ka sii shaqayseen u timaado. Sidaa darteed mar walba waxa danta qaranka ah, walaalayaal, aynu meel uga soo wada jeesanno oo aynu wada ilaashanno. Maanta guulaha la gaadhay waa tii Kulmiya ka sii shaqeeyey, karaamada iyo sharafta madaxweynaheennu helayna waa jidkii ay labadii madaxweyne ee hore sii jeexeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana maanta uu ka faa'iidaystay oo uu quruxda iyo karaamada ku helay, qarankeenoo dhammina uu ku helay. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo weli ku sugan Maka Almukarama oo xaramka idinka soo ducaynaya. Waa Arbaca, waana 12-ka bisha labaad sanadka 2025. Mar kale ayaan leeyahay noolaada.